Horta ballantaad qaadeen fuliya, annagu ballantaan qaadna waa fulinaynaa. Waa ognahay maalin kasta waa laydala soo hadlaa, waxaa la yidhaahdaa iimaankiinna adkaysta. War Shabaab ka hor iimaan ma lahaynino? Ma Shabaabaa iimaanka idiin keenay? Hadda waa idinka baxya, ma iimaanka idinka bax? Idinlama joogiye. War qaluubtiinna adkaysta, nimankaas waa shayaadiimiin waana dhintay. Hadda ka hor ma maqasheen Nabi Suleymaana jinniye ku shaqaynaya, Kacbadu ku dhisaay, ushuu cugsanaayo 40 sano saasuu ugu yaallay. Markaasoo soo dhintay nimankii shaqada wadeen, waana dhintay ogow. Ilaa markii dambe ushii intay bilashay oo la dareemay inuu dhintou dhacay, kadibaa la soo baraarugay, ay jinnigii iyo wuxuu ku shaqaynaya soo baraarugeen inuu nabigu dhintay soo ogaadeen. Shabaab waa dhintee, ushii Nabi Suleymaan yuusan idiin cogsanine inuu dhinto aqoonsadee inta dhiman isdhammaystira. Annaga waa faannaa, dadka anaa ugu sandheeraan dhahaa. Hadday Xawaadlo tahay anaa ugu laandheersan, hadday ka hoos tahay anaa ugu laandheersan. Ee laandheernimadaad aawaa la yidhahdaa. Horta adiga waxaad sheegayseen horta aaway? Ninba Moqokori aan xoraysan karin oo aan Ceelqooxlo xoraysan karin oo tarda aan soo dhawa oo ku dhahaya intee joogtaa, maxay ahayd meeshii Maxalfoole aan jooga, oo dalkii o dhan Maxalfoole ku soo aruurteen. Tarda intuu horta dhulkiinna meeshaanuu jiraahe, dadkan xoreeya oo annaga sharafteenna soo celiya oo inta dhima sharafta rasuulka calayhi salaatu salaam. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markuu imaanaya adduunka, wuxuu yidhi dadkii rusushii iga horraysay aa wanaaggeeda soo dhammaystay, meel yar oo ka bannaanaan rabaa ina daariyo. War ninkii xabadda ka soo bilaabay meesha aad ogeeday oo geesaa meeshaan idala taagan, wax yaraa dhammana ilmaad ma dhammaystiraysin, guusha ma israacsanaysin. Annaga meeshaan diyaaraan u nahay. Dadkaanu suu dadkii Cilmi Hagar ka dhashay maaha, dadkaanu dadkii Guura Yare ka dhashay soo maaha? War dadkaanu dadkii Cali Jimcaale ka dhashay soo maaha? Dadkaanu Cabdulaahi Fiidow dadkuu ka dhashay soo maaha? Nimankaasu kulligood waxay dalkan keeneen inay xuduudkana inta xirtaan, geeska aragtana ka soo saamaan oo sharaftiinna iyo ummadda ay dhaleen ama ay la dhalatay aysan dhaawacine. Idinka nin ummaddii sharaftiisa difaaci kara idinkuma jiro miya? Xoolaha maa ka adagtiin ilaalisiya cayaalasha aad sugtiin? Wallaahi oo bilaahi tilaa Shabaabka ka dhibay xoolaha ilaalinaysiin. Ilma adeeray waxaan ceebaynina, Ilaah baan idinku dhaariyey, Xawaal Xuseen iyo meelaha meeshaas laga sheegaya nimanka, hal qof oo bini'aadanhu nimankaas waa tallaal intuu meel ka mida dalka joogo, hal qof oo annaga ka mid.